Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkan waxaan ku falanqaynaynaa TPLF oo dagaal ku baaqday, sheegtana Etoobiya inay weerari doonto, iyo Etoobiya walaac xoogan ka muujinaysa sanadihii u dambeysay Jabuuti ay kusoo tiro badanayaan saldhigyada ciidan ee laga siinay dhinacaas iyo Jabuuti oo dowlado tiro badan ku jiraan, Masar oo maanta ugu dambeysay. War baa idinka haynaa. Dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida dagaaladii ka socdo sii tiro badanaya, iyo Oromadii oo culaysyo xoogan soo food saaraysa dadka deegaanka Soomaalida dega, sheeganaysana inay dhul badan oo deegaanka Soomaalida ka mid ah ay leedahay Oromadu. War baa idinka haynaa. Xaaladda Saylac iyo goboladaas oo aad looga dayrinaya, iyo ciidanka Somaliland oo maanta soo gaaray hub aad u tiro badan, lana sheegay inay kasoo gaareen dhinacaas iyo Imaaraadka oo ay culayska sii saarayaan beeshan Ciise oo la rabo meeshaas in laga tirtiro. War baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Faragodow, aan raba arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Faragodow, soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo, Jabuuti ayaa maanta siisay dhinacaas iyo maxay ahayd dalka Masar, sheegtayna inay saldhig ciidan ka siin doonto dhinacaas iyo Jabuuti. Xaaladaas ayaa Etoobiya welwel xoogan gelisay, waxaana la sheegay Abiy Axmed inuu ka dayrinaya arrintaas. Maxay taas leedahay fikradda uu ka dhex arkay Abiy Axmed inay dowlada kusoo tiro bataan, saldhigyo ciidan oo aad u tiro badanna xagga ay ka bixiso dowladda Jabuuti?
Haddaniyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii Ebehe kuusama ogol yahay, Etoobiya ayaa walaac waxay ka muujinaysaa saldhigyada military ee ku yaala gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti. Saldhigyadaasi wadamada kule waxaa ka mid ah dalka Jaynaha, dalka maxaan ku dhahay Faransiiska, haddii Ebehe kuusama ogol yahay Maraykanka laftiisa, iyo weliba dalkan hadda la yidhaahdo Masar ama Masaarida oo hadda laftigoodu xaadxaadhanaysa goobtii ay ka dhigan lahayd saldhig military oo aad u weyn oo gebi ahaanba Red Sea iyo Geeska Afrika saameyn ku yeesha. Itoobiyaanku marka oo qoladan Oromadu hogaaminayso waa qolo khaldan wey. Siyaasad ahaan bay khaldan yihiin, istaraatiijiyad ahaan bay khaldan yihiin, wada noolaashaha Geeska Afrika ay dowladaha ay kula noolaan lahaayeen bay iyo wax kale ka aaminsan yihiin. Oromaduna siyaasigooda iyo kooda maxaan ku dhahay militariga ah iyo kooda shacabka iyo kooda afka guduudan dhammaantood waxa weeyaan salfudeyd buu Ilaahay ku mashaqeeyey. Laakiin Oromadu waxa weeyaan Oromadu ama dowlad ha noqdeen ama shakhsi ha noqdeen, rarbaaxada kulul unbaa taqaana, rarbaaxada kulul unbaa taqaana, marka unbay miyirsadaan. Hadda waxay leeyihiin in saldhigyadani dalka Jabuuti ay ku yaalaan baaba khaladay leeyihiin. Saldhigyo inay ama China ka samaystaan ama ka samaystaan Masaaridu ka samaystaan ay ku leeyihiin ama Faransiisku ka samaystaan baaba khalada. Yacni halkaa maxaad ka dareemaysaa? Waxaad ka dareemaysaa meesha ku jira Maya, waxaad ka dareemaysaa annagaa ilaalin oo annagaa ka ahaanayna de.
duulaan inay soo wadaan. Annaga maamulayna meeshaas.
Annagaa maamulayno meesha saldhigyo ka samaysan oo xaq ula weeye waxay Oromadu ay wado. Ilaan wax hadda Etoobiya la yidhaahdo maanta Etoobiya ku midaysan maanta ma jirto. Marka Oromadu salfudeedkeedii bay wadaa. Waa kii shalay khudbadda uu jeedinayey ee ciidamada cirka markuu ka jeedinaya lahaa wadamada Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliyaba waxay ku fashilmeen dhanka hoggaanka iyo teknolojiyadda iyo horumarka dalka ku fashilmeen. Waxa u habboonaan lahayd buuri in Great Ethiopia waxa la yidhahdo la sameeyo, annaga ay nagu soo biiraan. Horta Oromadu caqligooda waa wax iska noocaasa wey. Cid abaal u gashay iyo cid xoraysay iyo cid ma kala yaqaanaan, cid iyo cid dagaalyahana iyo cid aan dagaal waxaasoo ma kala garanayaan. Guri wax ka weyn la geliyey wuu dilaacaa baan maqli jiray. Waa ka war hadda TPLF bay iska celin laayihin oy furtada ka daranayaan nimanka ahaa Faano. Faana yaa Addis Ababa waxay u jirtaa 80 kilomitir bay u jirtaa oo xeryaha militariga maalba ku tababarataa. Markaasay wadamadii Geeska Afrika ayay xagxaganayaan. Marka horta waa qorsho iska guracan oo waa qorsho Oromo wey. Barnaamijkan marka ay leedahay waxaanu walaac ka qabnaa inay nimanka Masaaridu soo degaan oo saldhigyo halkaa ku yeeshaan baanu walaac ka qabnaa bay leeyihiin. Walaacooduna wuxuu ku salaysan yahay inay iyagu waxay rabaan si tartiiba, si dadban iyo si toosaba u qabsadaan oo Itoobiyaankan faraha badan ee la gelinayo. Waa dhegeysataan u malayna inuu Twitterka spaceka ka hadlayay inuu sheegay Soomaalida oo kale, gaar ahaan Somaliland, in 6000 oo tan oo qaadaas maalin walba la geeyo, in 3000 oo Oromaa maalin walba ay ku qulqulaan. Wuxuu yidhi 2000 iyo ama 25 sano kadib ama wuxuu yidhi 30 sano kadib, dee 30 sano kadib yaana dhihina 10 sano kadib.
50-50 bay noqon.
50-50 ama annaga ka badnaanayna buu sheegay inay ka badnaan, waana runtii. Wuxuu kaloo sheegay ninkaasi madaxda siyaasiyiinta Soomaaliyeed laga bilaabo Cigaal, Cadde Muuse ilaa iyo Faroolihii maxaan ku dhahay ilkaha taagnaa, weligood bay isu wada gee inay magaranaysa ay lahaayeen kililka lixaad naga dhigay iyo malaso inay ay wada futada ka leefahayeen.
Etoobiya ka raadsanayeen inay aqoonsato.
ay ka Raadsanayeen. Marka sideedabana waxaa jira Soomaalidu isku mid maaha. Soomaalidu qolo walba dhaliil bay ay leeyihiin. Koonfurtu inayna daacad u ahayn dhanka ayna Dowladnimada oo barnaamijka aynan aad ugu baraarugsanayn ayaa lagu xantaa.
dowladnimada.
Labadan maamul goboleed ee Puntland iyo haddii bay kuusa mogol yahay iyo Somalilandna, iyagu waxooda xamashaba ma ahe, waa bannaankaba.
ee Somaliland
Cigaal baa dalbaday oo Meles Zenawi ka dalbaday.
Maxaan ku dhahay 94 iyo 93 iyo waxaan jeedaa 96 ka dalbanayo yidhaha aan idin noqdo. Faroolaa ooyahayo oo la arkay isagoo hambiriirsanaya markuu Meles Zenawi dhintay. Cadde Muuse lahaa kililka lixdaan ku noqono. Marka labada maamulo Majeerteen iyo Isaaqo iyagu sidooda way ka go'an tahayba. Wax Itoobiya gaal jacayl baa ka go'anba. Maalinkii Addis Ababa tagaan baad arkaysaa iyagoo durba af Xabashiga intay barteen, maxaan ku dhaha, futada kaga hadlahay. Marka qoladaas qolyahaasu waa lagu yaqaanaa. Waa ninka yacni Twitter spaceka markuu ka hadlaya lahaa, war niman yow, maxaa idiin diiday Muuse kusoo dirin hal ninoo reer koonfureedka, dadkan koonfurta la yidhaahdo, oo maxaan ku dhahay Muuse kusoo darin oo maxaan ku dhahay u tegay Meles Zenawi barnaamijka waxaynaya.
oo gaala jacayl lagu xanto,
Laakiin labada maamul ee Majeerteeniya iyo qoladan Isaaq ah ama Idoorku waa labada maamule weligood iyo allahood isu daba taagnaa weeye sidii ay xabasho ku noqon lahaayeen. Waana labada maamule deriska dowlad deegaanka Soomaalida laha oo muddaduu halganka socday dadkii ugu faraha badnaa soo dhiibay. Qaybta kale iyadana waxay noqonaysaa Jabuuti bay noqonaysaa, iyaduna soo dhiibtay oo Ismaaciil Cumar Geelle haystay. Marka waxa weeyaan Itoobiyaanku qorshaha uu ka hadlay ninka lagu magacaabay Abiy Axmed ee uu leeyahay waddamadaasi inay Itoobiya kusoo biiraan waa barnaamij uu uga gol leeyahay Itoobiya dhibaatada ka jirta iyo kala dhaqaaqa Itoobiya ka jirta inuu ku qarinayo. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad ee hankii beenta ahaa ee afka guduudnaa ee Oromada ay waday ee ay lahayd waxaanu ku qabsanaynaa badaanu ku qabsanaynaa, ayaduna waa ku jiraa. Hadday run sheegayaan Eritreyadaas, maxaan ku dhahay, xiniyahooda bannaanka dhigtay ayay horta xabad ku ridi lahayd, laakiin kuma ridi karaan, kuma ridi karaan. Oo nimankaas waa niman birta calashaday weeye. Marka waxa ba'ay ee jabay een meel la u soconin ee kharrimay ee ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay inay fahanto waa ummadda Soomaaliyeed wey. Waxa kharibayna waa siyaasi dhuuni qaata ah oo 30kii sane ugu dambeeyey isu badbedelahayay oo aan geedkaa madow ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinaynin oo lacagaha iyo maxaan ku dhaha hantida ummadda Soomaaliyeed xawilanaya oo aan dal iyo dad iyo diin midna aan dan ka lahayn. Madaxweyne quman oo ummadda Soomaaliyeed aan waxna ka dhicin ee dalkiina dhisay waxaa ugu dambeeyey Siyaad Barraa ugu dambeeyey. Waxaan kaloo odil waa isku wada kumeel gaadh. Waa nin walbaba waxa weeyaan maalinku joogo buu ka waxaysanaya. Labada maamul goboleed ee hadda maxaan ku dhahay Majeerteeniya iyo qoladan kale ee Somalilandana waa laba maamul oo Itoobiya u shaqeeyaba. Hadda Saciid Cabdullaahi Deni oo weligaa wax ka sheegi maaragtay Itoobiya wax ka sheegay ilaa iyo Goldogob qarkeeda ay hadda xuduudka mariyeen oo gogle ku darsadeen. Inuu uun dowlad federaal wuxuu haystay oo haysteen maamulka Puntland, waxay haysteen kii Faroole ahayn kuu sheegahayay, wuxuu haystay Shariif Sheekh Axmed buu haystay, wuxuu haystay Xasan Sheekh Maxamuud buu yuu ka laalaaday, Farmaajo ka laalaaday oo wuxuu ka waxaa ka laalaaday Saciid Cabdullaahi Deni baa ka laalaaday, waxaa ka laalaaday asagana haddii beh kuu soo moogolyahay haddana Xasan buu ka laalaaday, waa ninkuu soo saaray wey. Marka sideedaba labadan maamul waxa weeyaan 40 sano ka hor bay waxay bilaabeen gaaljacaylka iyo guri. Markuu sayidku la dagaalamahayey ee uu gabayada ka tirinayay qoladan maxaan ku dhaha Majeerteen uu gabayada ka tirinayay intay maxaan ku dhaha boqorkooda intuu ku soo qaaday isagoo muxuu hayninoo Talyaaniga hoos fadhiya uu ku yiri wargaalka la dagaalan ee uu diiday xoogooga baagada uu ka qaadanayay. Yacni qarnigan ma ahayna boqol waxaa ka soo wareegtay qarni 100 sanaa ka soo wareegatay. Marka sideedaba waxa weeyaan barnaamijka gaal jacaylka iyo barnaamijka maxaan ku dhahaa Etoobiyaan jacaylka iyo iimaan la'ida iyo naargalnimadu waa laba gobol bay ku badantay. Ummadda kale ee Soomaaliyeed dhaliilo kaleba ha lahaadeene, laakiin wadanid unbaa laga heli lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Faragodow. Barnaamijyadaas oo dhan wixii kasoo kordha halkan aan kusoo gudbinayna. Deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay Mustafa Cagjar inuu kacdoonno shacab wajahayo, halka la sheegay magaalada Nairobi in lagu diyaarinayo kacdoon lagaga soo horjeedo shir lagu wada shirayo oo ay beelaha halkaas ku wada shirayaan, lana sheegay in Mustafa Cagjar ka dhan yahay shirkaas oo looga shirayo sidii kursiga looga ridi lahaa. Maxaad is leedahay Oromadii oo iyaduna deegaanka Soomaalida dhulboobkiisii soo kordhinaysa oo saacadihii u dambeysay wararna soo gaaray ay sheegayeen inay ciidamada Oromada oo aad u tiro badan ay soo gaareen dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida xadka ay la wadaagaan, lana sheegay maalmaha soo socda inay dagaal inay ku qaadaan rabaan dadka Soomaaliyeed ee halkaa dega? Maxaad war nooga haysaa, Faragodow, xaaladahaas?
Wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka maran galabta ilaa saaka xidhiidho kala duwanaan la sameynayay saraakiil iyo dad shacab ah iyo dad wargalena waxay sheegeen Oromadu inay duulaan kusoo tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Weliba duulaankan kii hore wuu ka bedelan yahay Cadaan iyo oo laga bilaabo Mooyaale ilaa iyo gobolka City, intaas bay rabaan inay wixii u qaadmi kara iyo wixii u go'i kara inay dagaal ku qaadaan bay doonayaan. Haddii abehe kuusama ogol yahay, nin waxaa jira meeshan dhex fadhiya oo la yidhaahdo ina Cagjar oo asagu meel aan u soconin oo asagu ummadiina dee u gacangeliyey oo silent killera oo dilaaga qarsoona oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye Itoobiyadii dhowaan waa tii lahayd maxaan ku dhaha dowlad deegaanka Soomaalida oo qarnigii ugu dambeeyeyba aan qaadan Etoobiyaanimada hadda qaatay. Qaadasho ma jirto, dadku way qalbi jabeen, way niyad jabeen. Waxaa la yidhi nin gaajaysan gob maahe, nin gaajaysanoo subaxii wuxuu cuni lahaa raadinaya muxuu ka fakeri deegaan la qaatay iyo xal la qaatay muxuu ka fakeri? Waad arkayseen dhowaan maxaan ku dhahay videogii la faafiyey ee uu ka hadlahayo, maxaan ku dhahay ka hadlahayeen cuqaasha iyo waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegeen.
Cadaane waxay sheegeen in haddii Ebehe kuusama ogol yahay meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida afar gobol mooyaane inta kaleba inay Oromadu sheeganayso. Haddaba afar gobol keliya mooyaane inta kale waxay dhahaan annagaa iskale. Laga bilaabo City iyo Faafan iyo maxaan ku dhahay Nogob, labadii gobol ee Nogobeed, iyo haddii Ebehe kuusama ogol yahay Daawo iyo Liibaan iyo Afdheer, intaaba iyagaa sheeganaya. Waxay ka soo reebeen Shabeelle iyo Quraxi iyo Jarar iyo waxay ka soo reebeen iyo gobolka Doolo. Intii kale annagaa le bay taagan yihiinba. Marka waxa weeyaan yaa arrimahan u fududaynaya? Waxaa u fududaynaya in Cagjarba arrimahan u fududaynaya.
Dad dhulka yaqaana.
Oo dee maya, dee kamuu hadlahayo, aqoon dhul maaha, kamuu hadlahayo, ma difaacayo, ciidankii baa la baabi'iyey. Waxa weeyaan afar nin oo isku qabale ay kasoo jeedaan ayuu deegaankii u dhiibay, oo ina Qaasim iyo nin la yidhaahdo maxaan ku dhahay Iyo Gafaydhe iyo kuwo kaloo saraakiiloo yar yaroo wada madax kuusan buu meesha u dhiibtay.
Gafaydhe.
Marka waxa weeyaan waa dalba ow yaa kula wey. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa ninka lagu magacaabo Cadaani.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Fargo. Daawadayaal, barnaamij shargaraya meel fog gaarsiiya.